Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu siiradiisa waxaa ku taalla, nin baa uga yimid maaragtaan xagga iyo Abaa Muusa Alashcari dhulku xakumayay. Markaasuu ciidankiibu markaa warkooga u keenaa iyo dowladdii islaamka sii fidaysay. Halkaa baan qabsannay, intaa oo masaajid baan dhisnay, intaabaa dad soo islaamtay, intaabaa diintii la baraa, meel heblaayaan ku duullay, guushii baa Ilaahayna siiyey, xoolahana waan kuu keennay. Markaabuu Cumar ku yidhi: "Hal min muqarabati khabarin?" buu yidhi. War ghariiba maxaad haysaa? War ghariiba oo cusub buu yidhi. "Rajulun kafara bacda islaamihi." War ghariiba waxaan hayaa, nin intuu soo islaamay dib gaalnimadii ugu noqday baan warkiisa ku hayaa, buu yidhi. "Famaada facaltum bihi?" buu ku yidhi. Maxaad ku samayseen? "Faqarabnaahu," buu yidhi, waan soo dhoweynay. "Fadarabnaa cunuqahu," qoortaan ka goynay, buu yidhi. Man irtada can diinihi faqtuluuhu, waa siduu xadiisku dhigaya moogta. Qofka diintiisa ka noqda maxaa lagu samayn? Waa in la dilo. Cumar madaxuu sidaa u ruuxay. Miyaad, buu yidhi, miyaad toobadda inuu toobad keena aad u bandhigtaana, buu ku yidhi. Hadduu ini diidana jeelka maad ku xidhaan, buu yidhi. Lacalahu yatuubu wa yuraajicu, laga yaabaa inuu toobadka inuu ka soo noqdo gaalnimadee. Gacantuu cirka u taagay Cumar. Ilaahu, anuu inay dilaan ma amrin, buu yidhi. Meeshay ku dileenna ma joogin, khabarkaa markuu isoo gaadhina raalli kama ihi, buu yidhi. Saxaabadu sharcigay mareen, sharciga lama khilaafayo, laakiin waxay qisadani ku tusinaysaa naxariista Cumar qalbigiisa ku jirtay. Inakuna addoontii baan idhahnaa, soo maha? Kuwan madmadow waddanka nila jooga waa kan, waa addoontii. Kalaa maxay xaafadda nooga shaqeysaa? Waa addoontii. Masaajid xalay aan ka hadlayay baa mixraabka, mixraab weyn buu lahaayo, mikrofoonadii waxbuu hagaajinayay mid moogtahay. Salaadii baan galay, isaga halkaa buu fadhiyaa. Intii wacdigaan wadana halkaa buu fadhiyo, qalabkan waxbuu hagaajinayay. Yar mu'adin oo aad u fiican baa markaan ku yidhi, ninkan halkaa hudda buu ku jire muxuu yahay? Markaasu waa qoladii kale, buu yidhi. Ha, waxaa waa qoladii kale, soo maaha? Dee diinta islaamka ma u bandhigtay baan ku ma u bandhignaa imikadanba? Markaasuu kan la shaqaynaya ee muslimka u bandhigayo, kitaabna waan siinay. Wuxuu yidhi, in yarii kaaliya, waan soo fikirayaaye. Way fiican tahay, saasaa loo baahan yahay in qofkan loo naxariisto, loo damqado. Qof maanta dab kusii dhacaya, dab adduunya maad ku egi lahayd? Bal sheega, walow isku diin ba, cadowgaadiba ha noqdo, cadowgaagi, cadow qof aad tihiin oo dab kusii dhacaya ka waran? War dabka ka leex, war dabka ka jab, waa dab adduunyo. Asxaabta nebiga waxay arkayeen qofka gaalnimada ku dhimanaya dabkii akhira inuu ku dhacayo. Cumar bin Khadaab gacantuu cirka u taagay, Ilaahu anu ma amrin, buu yidhi. Meeshay ku dileenna anigu ma joogin, warkaa markuu ii soo gaarina anu raalli kama ihi, Ilaahay. Waad maqlaysaa, walaa naxariisan yeelano. Qofka aan naxariisan buu nabigu uri Ilaahay uma naxariisto. Mucaad bnu Jabal, Aba Cabdiraxmaan, Allah raalli ka noqdee, fii caami taacuuni Camwaas, waa taacuun taqriiban 70,000 baa lagu qiyaasa dadka ku dhintay taacuunkaas. Waa xanuun jirka dusha ka soo baxaya, deedna qofku u dhimanayaba, khalaas, affection. Xanuunkaasi ayakoo jooga Falastiin buu ku dhacay. Marka Aba Cubayda ku dhintay, Mucaad binu Jabal baa ku dhintay, saxaabada rasuulka raggii ugu qiimo badnaa baa xanuunkaa ku dhintay. Walaakiin Mucaad binu Jabal, Allah raalli ka noqdee, mambarka isagoo dul saaran xanuunkaas sina inankiisii Cabdiraxmaan buu hayaayoo sakaraada, mambarkuu soo fulo, khudbaddii jumcada ayuu jeediyo. Wuxuu yidhi: "Alaa, alaa, inahaa raxmatu rabbikum wa dacwatu nabiyikum wa qabdatu saalixiina min qablikum. Allahuma ajcal, allahuma ajcal, allahuma ajcal." Ilaahayow, hadal macnihiisu ahaa, alaa intabihuu, baraaruga, buu yidhi. Xanuunkan daacuunkan inala soo darsay, ina haleelay, waa naxariis Ilahay xaggiisa ka timiday, waana ducadii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu jeclaa inay saxaabadiisu adduunyada ka yimaadaan iyagoo wada shuhadaaya. Qofka daacuunka ku dhintana waa shahiid weeyaan. Waqabdatu saalixiina min qablikum, dadkii way wanaagsanaa inaga horreeyeyna markuu Ilaahay adduunyada ka qabanayo xanuunkaasaa Ilaahay ku qaadi jire. Gacmaha intuu kor u taagay buu yidhi: Ilaahow aala Mucaad, aala Mucaad, reerkaygana Ilaahow xanuunkaasi waa naxariise, reerkaygana Ilaahow xanuunkaa wax ka soo geli, buu yidhi. Deedna markaasuu ka baxay, khudbaddii buu ka baxay, gurigiisii buu tegey. Inankiisii Cabdiraxmaanna wuxuu tegey markaas sankaraadkii ku soo baxay, khalaas, oo dadka hareeraha ka fadhiyaan. Markaasuu Mucaad binu Jabal baa hadlo ku yidhi, yarkii baa hadlay, abihii Cabdiraxmaan baa hadloo yidhi: "Yaa abati, alxaqu min rabbika falaa takuunanna min almumtariin." Aabbahaygii wanaagsanaaye macanaayow, ajashu iyo dhimashadu waa xaq, xagga rabbigaa bay ka timaadaa oo qof walba adduunyada uu ka dhimanayaaye. Falaa takuunanna min almumtariin, kuwa xaqa Ilaahay ka shikisan adigu ha noqon, buu ka yidhi. Marka Mucaad binu Jabal lilmaa ka daadato, wuxuu yidhi isaguna: "Satajidunii in shaa Allahu min asaabiriin." Ama anigana waxaad heli doontaa inaan ka mid ahay kuwa saabiriinta adkaysta, inaan ka mid ahay baad heli doontaa, buu ka yidhi. Daadna inankiisii markiiba naftu ka dhacday, isagii baa ku xigo haddana ku dhintay. Ma cabsoonayaan, kama baqayaan Ilahay kheyrkii iyagu. Reer Bani Israa'iil Oo caabid aha oo cibaado badnaa ayaa naag xun oo naagaha jirkooga gada ah ayaa meeshii uu joogay banaankiiba ugu soo baxday, u timiday. Waa keligii, isaga keligii ayaa ayada keligeed. Markaasay hor fadhiisatay baa la yidhi, si walba isku hordhigtay. Way tiri, kaale, xumaan han samaynaya. Saasuu eegaa, salaad buu iska galaa, uu ka baxaa. Xagga markuu u jeestay way hor fadhidaa. Kaale, wax baan samaynaya. Wuxuu ihi, wallaahi waa qurux badan tahee, bal yarkaadi bur yarkaadi yarsu, gabadh aad u qurux badan oo fiican baa tahee. Dab buu shitay markaa. Dabkii markuu shitay baa la yidhi, fartii saasuu dabkii geliyey, saasuu dabkii u geliyey fartii dhabac, fartaasaa dhalaashay ilaa halkaasaa dhamaatay. Tan kaluu qaado, tan kaluu geliyey. Isagii iska daaya, iyadii baa xanuunsatay baa la yidhi, oo jirhkiisa dab ku gubayo, dabkii ku dhamaanaysa gabadha fartii. Iyadii baa soo boodo, halkaa bay qabatay, ku tiri, waa ku daayo, waa kaa tagay, hasgubina, ka joog bay ku tiri. Wuxuu yidhi, naftayda ayaa ku yar damacday, damac baa igalay buuri, damac baa iga kaa galay, naftaydii baan tusayoon lahaa, haddaad dabka adduunka aad u adkaysan kartid, ka aakhirana laga yaaba inaad u adkaysatide, bal ii kaadi baan naftaan eegayay buuri. Markaas waa runtaas, naar loo adkaysan maayo, hore iska soco buuri. Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu oo xajka u socda ayaa waxay arkeen nin marka aad u soo socdo, faraska aad u soo eryanaya. Marka Cumar bnu Khadaab baa eego, wuxuu yihi, ninkaasi kolley annaku noo socdaa, joogsada buu yidhi. Wuu joojiyey Cumar ciidankii. Ninkii oo aad u daalan oo aad u naxsan baa markaa Cumar soo gaaray. Cumar hortiisu ku dhacay. Cumar baa markaa ku yidhi, ma nin cadow eryanayaan oo cabsoonaya ayaa tahay oon ku magan gelinaa, mise nin dayn lagu leeyahay oo daynkii bixin kari waayey oo u baahan in la caawiyo ayaa tahay, mise nin naf bini aadana soo gooyey oo xaqdarre ku soo dilay baa tahay? Markaasuu intaa midna mayhi buu yidhi. Waxaan ka imid buu yidhi Basra ayaa ka imid. Basra waa magaalo ku taalla Ciraaq. Abaa Muusa Alashcari baa halkaa amiir nooga ahaa. Haye, halkaas anoo joogu dembi iga dhacay. Oo dembiga kaa dhacay muxuu yahay? Khamri baan cabbay buu yidhi. Deedna Abaa Muusa Alashcari baa intuu qabtay buu iga jaray buu yidhi, xadkuu imariyey. Haye, timihiina uu iga xiiray. Haye, farasna intuu igu qaaday buu magaaladii Basra i dhex mariyo. Wuxuu yidhi, ninkaa ha la cunina oo ha la fadhiisanina oo ha la saaxiibina oo ka dheeraada buu yidhi. Wejigaygii buu iga madoobeeyey buu yidhi. Markaa naftaydii saddex mid bay iigu sheekaysay inaan sameeyo: imaa inaan Abaa Muusa Alashcari intoon gaado aan qoorta ka gooyo, imaa inaan gaalada intoon iskaga biiro, waxay cabbayaanna aan la cabo, waxay cunayaanna aan la cuno, iyakana aan ka mid noqdo, imaa inaan adiga ku imaadood iga qabatid amiirka muminiinta. Marka Cumar bnu Khadaab ayaa yidhi radia allahu canhu, inaad ii timiday Ilaahay baa ku waafajiyey buu yidhi. Inaad gaalo u tagta ha yeelin, inaad Abaa Muusa Alashcari isagana intood aad u dhumata aad dishaana ha yeelin. Mar haddaad aniga isoo gaadhay buu yidhi, aniguna arrintaada hadda shaqa ka qabanaya bu hawsh waan qaban buu yidhi. Warqad buu qoray. Warqadda nin kale Cumar uma dhiibin, isagii buu warqadda ugu dhiibay. Isagii ku dheh, amiir almu'miniina Cumar agtiisaan ka socdaa, uu kusoo salaamayey. Waxaad ku tidhahdaa, haddaad amiirkaagii aan ahay, warqadday ku qoran tahay, oo xaqa aan kugu leeyahay Abaa Muusa Alashcari oo aad qadarinaysid, warqadda ninkaa uu ku keenay dhegayso, qaabil buu ku soo amray. Uu soo noqday ninkii. Cumar weliba ninkii ma sii dayn, faras buu siiyey, lacag buu siiyey, dhar buu siiyey. Kolkuu muddo welibana uu hayey ayuu haddaba imika soco, u tag. Basre ayuu markaa ugu yimid Abaa Muusa Alashcari oo khudbadaynaya. Markaasuu, amiirkii muminiinta Cumar baa ii soo diray, uu ku soo salaamayey, warqaddaana uu ii soo dhiibay, akhrisa buu ka yidhi. Warqaddii buu akhristay. Ninka faraskaaga saar, magaaladii aad la dhex martay marka hore la dhex mar, waxaad ku tidhahdaa, la fadhiista, la cunteeya, la saaxiiba, waa walaalkiin, uu toobad keenay. Toobaddu addoonka Ilahay bay ka dhaxaysaa. Wixii horena hadal iga dhaco dhanna waan ka noqday, ee walaalkiin maaragtaan cafiya, anna waan cafiya dheh. Abaa Muusa Alashcariyi radia allahu canhu sidii amiirkiisu uu ku amray buu yeelay. Halkii intuu ninka ugu yimid madaxa ka dhunkaday, faraskiisii buu saaray, magaaladii uu sidaa usoo dhex mariyey. Waa walaalkiin uu toobad keenay. Cumar bnu Khadaab buu u tegey. Cumar buu fariintaa inooga soo qaaday. Walaalkiin la cunteeya oo la fadhiista oo la saaxiiba oo la sheekaysta oo la noolaada. Waa taa dadnimadu. Qolo maalin meel ku qayilaysa ayaan annagoo jamaacaan jawlad baan ku qaadnay. Asalaamu calaykum. Calaykum assalaam. Mid baa hanala hadlina. Waan aamusay markaa, waan dhegaystay. Haye sheekhow, hanala hadlin, waxba hanoo sheegin. Hee, Ilaaha xaggiisa aad noogu yeedhayso, annaga waxba nama siin buu yidhi. Hadalkaa ka warrama. Hee, ayuu wax siiyey reer galbeedku, Ilahay wax siiyey dadka cadcad, waxba annaka Ilahay nama siin buu yidhi sheekh. Dadkaasaa wax la siiyey. Markaasaan ku yidhi, ma waxaad raadinaysaa maxkamad markaa Ilahay aad soo saarto? Soo saa maanta Ilahay mu rabaa inuu dacweeyo, sooma? Kuwii kalaa markaa ila dadku isku mid maa, iskuma jiraan, inuuba khayrka usoo go'dee. Waraa waxay ku adu naga aamus, annakana la hadla, annakaa dhegaysanayna khayrka. Markaasa yuuti alxikmata man yashaa Waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kaiira. Jamacaadku markaad socoteed ummadda dhex socoto, waxaad noqonaysaa tabiib, mise ninka dhakhtarka. Qof walba meesha xanuunkiisa u yaqaanaa, daawada ku munaasabkana uu qoraa. Ilahay wuxuuna soo dhex mariyey hadal kuwii kale iska daayay, isagii uu ku dawoobay. Waxaa looga bilaabay nicamta Ilaahay bini aadamkan jirkooga uu ku abuuray. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Aad baa marka loogu xeel dheeraaday. Araggii yaa na siiyey? Allah. Maqalka yaa na siiyey? Allah. Ahlaadkan Ilahay kugu rakibay balag ishan oo keliya haddii lagaa yidhahdo waxa waddanka lacagta loo dhan baa keligaa lagu siinaya, ilah lagaa saaro, ma yeli labada indhoodna waxa adduunka yaalloo dhan? Maqalkii kadalika, ishu halka maqalku uu gala ma gali karta iyadu. Sanku booska uu gala maqalku ma gali karo. Cunto keliya qofku cunaya ka soo qaad, halkaa baa la dhigay cuntadii, ishaa marka horeysa ba eegaysa. Ishu maxay sheegaysaa? Haddii cuntada daqsi dul socda ka warrama, daqsi dul yaallo ama barambara dul fadhido, ishaa sheegaysa. Gacantu ma sheegayso, ishaa sheegayso. Ruuxa ka qaadade, waa maxay cuntada naga qaad. Ayib, cuntadii markii aragtay ishii way fiican tahay, gacantuu geliya ka soo qaad. Gacantu waxay sheegaysaa cuntadani ma kulayl ba mise waa dirimaan mise waa qabow, gacantaa sheegaysa. Haddii cuntadani afka ay gubi lahayd, gubayso, gacantaa markiiba sheegaysa. Wuxuu leeyahay qofka waa kulayl cuntadu, yar qaboojiya. Cuntadii waa normal, kulaylna maaha, qabowna maaha, waa meel dhaxaad. Gacantii way soo qaaday. Halkaa marka cuntadu ay marayso yaa sheegaya haddana? Sanku wuxuu sheegayaa cuntadani urtii buu sheegayaa, may udgoon tahay mise way bedelantay oo carfigaygii way ka tegey meesha. Hadday uraysa ka warran? Afka loo dhiibaya marka afka waxaa qaadanaya shaqadiisii carabku, wuxuu dhadhaminayaa ma qaraar ba, ma macaan ba, ma dhanaan ba. Bal xubin kastoo jidhka bini aadamka qiimahay leedahay yaa ku siiyey. Gudaha halkaa cuntadu markay gaadho, haddana warshad kale halka ku rakiban oo Ilaahay uu ku rakibay oo waxaad halkaa mariso dhan kala saaraysa. Waxaa cajiiba, magnad baa Ilahay carabkeena uu ka dhigay. Magnad waxbuu qabtaa. Tin hal tin oo tima ah ma gaadha lagu leeyahay caloosha bini aadamka, carabkaa soo tuura markiiba. Carabkaa waxa uu sheegayaa biyo intee leg ba carabka ku jira. Jamaaca beri waxay arkeen nin caagad 5 litir la yuu sitaa, markuu yarka joogaba uu ka badaa, markuu yar joogaba uu ka badaa 5 litir. Waa la weydiiyey, maxaa ku helay, see waxu jiraan? Wuxuu carabka ay qallalay buu yidhi. Carabkaygii maadadii biyaha samaynaysay male buu yidhi. Haddaan shantaa litir ee biyahan gacanta ku sidani waayo, un guriga engegay waan dhimanaya buu yidhi. Inagu nicmadda ma qadarini maalina. Nicmadda maqalka ayaa yaqaanaa? Qofka maqalku ka maqan yahay baa yaqaanaa. Nicmadda aragga ayaa yaqaanaa? Qofka araggu ka maqan yahay baa yaqaanaa. Nicmadda hadalka ayaa yaqaanaa? Qofka hadalku ka maqan yahay baa yaqaanaa. Nicmadda hurdada ayaa yaqaanaa? Qofka habeenkii aanan jiifan baa yaqaanaa. Nicmadda ubadka ayaa yaqaanaa? Ninka bilaa ubadkaa yaqaana. Man yuqadir hadihi nicma? Dama usluub caynkaasaa markaa raggii majliska jaadka qayliya lagula hadlayo. Ninkii waan u fiirsadaa, ninkii madaxuu sidaa u ruuxa. Markaan hadalka u dhamayneen iskaga tagnay ayuu yidhi, naga daba hadlo sheekhow, sheekhow, hadalkii haddaan aan ku hadlay shaydaan baa iga keenay, iisoo duceeyey buu yidhi. Shaydaan baa lan ummadda khayr baa ku jira, fitraddii iimaaniga qalbigiisa ku jirta. Markuu macsiyo ku dhaca qofka mu'minku, marka dambe uu ka calaacalaya. Limaada? Laanna fitradda islaamnimada qalbigiisa ku jirta qofkan. Marka lagama quusto. Nin sheekho culimmadeena ka mid ah ayaa maalin mawduuc cajiib uu ka hadlay. Wuxuu yidhi nin gaala oo qoraaya yaa buug buu qorayay, ilmihiisii baa mashquuliyey. Wuxuu damcay ilmahan inuu isaguna iska mashquuliyo. Khariidad caalamku ku qoran, map, waad fahmaysaa khariida sooma, iyuu soo qaaday, uu jeexjeexay, uu kala daadiyey. Wuxuu yidhi, aabba, khariidada sideedii ku soo celi, waxaa doontaan ku siinay. Waa ilmo yar, ismale uu isku keeni doonaa. Markiiba intuu qolkan la galay buu ilmi yar isku keenay, uu soo koolay, kool buu soo mariyey, scotch. Markiiba uu keenay aabbihii. Wuxuu yidhi, hooyadaa baad ula tagto kuu sheegtay? May, anaa sameeyey. Ma walaashaa baad ula tagtay, iyadaa jaamacadda dhigatoo taqaane waddanadu se isku xixigaan oo isku kekeentee? May, aabba, anaa sameeyey. Ya sideed u garatay, ii sheeg. Waxaan ugu talagalay hayd buu yidhi saacado dhan inaad igaga mashquusho, aniguna intaan wax qorayana ma wax akhrinayo. Wuxuu yidhi, aabba, xaggan unbaad adigu eegtay caalamku ku maabka caalamku ku sawiran yahe, xagga kale sii jeedka qof bini aadana ku sawirnaa buu yidhi. Dee qofkii unbaan isku geegayey buu yidhi, gacantii, lugtii, xaggan soo ma hadde. Xagga markay sax ii noqoteen isku dhejiyey, xaggii dambena maxay noqonaysaa? Sax. Ninkii qoraa buu ahaa wax qoraya, buug dhan buu ka alifay baa la yidhi. Wuxuu yidhi caalamka in la hagaajiyo waxaa ka awlaysan in bini aadamka horta la hagaajiyo. Hadday bini aadamku hagaagaan, caalamkuna. Marka bini aadamka maxaa hagaajiya? Marka bini aadamka diinu baa dhista. Marka dalka in la dhiso waxaan uga baahi badannahay dadka in la dhiso. Waana meesha Nebi Maxamed uu ka bilaabay calayhi salaatu wasalaam. Wallaahi dadku hadday dadnimadooda inoo soo noqoto, noloshii hore baadiyaha maan ku noolaana, innakaa dadnimo fiican haysano, ummadda ugu sarrayna ogaada.
Maalin buu nebigu saxaabada ku yidhi, way soo jihaad bay ku jireen. Markaa buu nebigu ku yidhi, Bilaalow, waan yar daalanahay, halkanna waan seexanaynaa, waan ku nasanaynaa caawe, salaada subaxidayna dhaafina, noo kici buu ku yidhi. Bilaalna hurdadii baa la tagtay radia Allahu canhu. Cadcaadii oo halkaa joogtuu nebigu kacay sala Allahu alay wasalam. Bilaal hurdana waa la kiciyey, nebigaa kiciyey. Bilaal, maxaa ku helay? Yaa Rasuul Allah, Allaha naftiinni naga qaadeen la tegey ayaa taydiina la tegey buu ka yidhi. Markaa buu nebigu ku yidhi, way tukadeen, Markaasuu meeshan waa meel khafladeede, inaga kiciyo, halkaa ciidanka halkaa u rara buu ka yidhi, halkaa u guura. Meel salaad keliya ay ku dhaaftay hadduu nebigu yidhi ciidanku ha ka diga rogto, ha ka guuro, meel 100 salaadood nagu dhaaftay ka warrama joogitaankeyga. Bal ka warrama dadka muslimka dhul muslima intay ka tagaan dhul gaala u socda u guurayna, ka warrama. Hal salaad meelay nebiga iyo saxaabadiisa ku dhaaftay iyagoo khaarijiina oo Ilaahay diinkiisa u socda, hadduu Nebi Maxamedu yidhi meeshan khaflad baa inagu haleeshay ee hanbedelno, meesha 10 salaadood nagu dhaaftay ka warrama markaas. Soo inaan ka yar baxno soo maha? Waa inaan Ilahay darta u baxno markaas.